Xidhnow Badda Cas 24 TV.
Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Dowladaha Hoose ee Maamulka Hirshabelle Maxamed Cali Caadle oo booqasho ku jooga magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya ayaa kulan la qaatay wakiilka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya Ambassador James Swan, isagoo kala hadlay arrimo kala duwan. Wakiilka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya James Swan iyo wasiirka arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose ee Hirshabelle ayaa uga wada hadlay kulankooda daadejinta golaha deegaanka degmooyinka Hirshabelle iyo weliba wax ka qabashada arrimaha barakacayaasha iyo fatahaadda sida joogtada ah uu saameeyo webiga Shabeelle. Maxamed Cali Caadle ayaa dhinaca kalena waxa uu kulan la qaatay safiirka Soomaaliya ee dalka Mareykanka Donald Yamamoto, waxaana kulankaas looga hadlay caawinta Hirshabelle iyo sidii arrimaha barakacayaasha ay uga saacidi lahaayeen. Wasiirka arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose ee maamulka Hirshabelle ayaa uga mahad celiyay mas'uuliyiintan garab istaagooda iyo sida ay uga go'an tahay inay baahiyaha jira wax kala qabtaan maamulka Hirshabelle. Waa Maxamed Andar, Badda Cas 24.